Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo ku dhow in uu dowlad ka madax bannaan Soomaaliya u aqoonsado maamulka iskiis madax bannaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, kadib markii ay Somaliland soo buuxisay shuruudo dhowr ah oo uu hordhigay Maraykanka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Maxay tani uga dhigan tahay dowladda uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wadahadalkii lagula jiray Somaliland ka gaabisay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland banaanbaxyo ama mudaaharaadyo waaweyn ayay ka dhigayaan magaalada, iyagoo ku faraxsan aqoonsiga la siinayo. Dowladda UK ayaa sidoo kale ka mid ah dowladaha aqoonsiga siinayso Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay oo arrintan la xiriira ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Somaliland oo Maraykanka u yabooday laba waxyaabood si ay uga bedelato aqoonsi. Somaliland ayaa militariga Maraykanka u yabooday dekad iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala marin badeed muhiim ah, iyada oo uga bedelanaysa tallaabooyin ku wajahan in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, isaga oo rajeynaya in uu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya oo Maraykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee Afrika. Ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu qorsheynayaa in uu bisha Maaj booqdo Washington, halkaasi oo la filayo in uu ku saamiyo xiisadaha Maraykanka ee ku aadan isticmaalka xarumo ku yaala magaalada Berbera. Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadan oo ah marin muhiim ah oo xidhiiriya badweynta Hindiya, marin biyoodka Suweys iyo sidoo kaleba badda Mediterraneanka. Madaxweynaha wuu soo dhoweyn lahaa joogitaanka Maraykanka iyo in uu ilaaliyo marin biyoodyadan, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo waraysi siiye wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay. Maraykanka waa in ay si deg dega falcelin u sameeyaan, ayuu yidhi. Somaliland ayaa muddo 30 sano ah waday olole ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, hase yeeshee dadaalkan cusub ayaa imaanaya xilli ay haysato fursad weyn. Waxaa jira niyad jab ay Washington ka qabto dowladda federaalk ee Muqdisho oo dhowr jeer dib u dhigtay doorashooyinka, islamarkaana ku lug yeelatay khilaafyo siyaasadeed oo dhexdeeda ah, taasi oo dhalisay guuldaro ku aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Niyad jabka laga qaadayo dowladda federaalka oo ay weheliyaan walaacyada ka dhashay dagaalka dalka deriska ah ee Etoobiya iyo afgembiga militariga ee Suudaan ayaa dhaliyay in Koongareeska Maraykanka uu dabacsanaan u muujiyo Somaliland oo ku guulaysatay doorashooyin dimuqraadi ah iyo nabad. Xasilooni darada sii socota ee Geeska Afrika iyo tartanka caalamiga ah ee loogu jiro kheyraadka iyo saameynta ayaa ka dhigaya muhiim inaan la shaqeyno saaxiibada nagu aragtida ah ee gobolka sida Somaliland oo ay ka go-an tahay nabad, dimuqraadiyad iyo barwaaqo, waxaa sidaas yidhi Senator Jim Risch oo ka mid ah xubnaha ugu sareeya xisbiga Jamhuuriga ee ku jira guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee aqalka Senadka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Biden ayaa ku adkeysanaya siyaasadda Maraykanka ee ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo Somaliland ay ku jirto. Sidoo kale dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa aqoonsi ay hesho Somaliland u arkaa in ay dhiirigeli karto in ay ayagana wajahaan gooni ugoosa dalalkooda ka dilaaca. Iyada oo ay sidaasi jirto ayaa haddana diblomaasiyiinta Maraykanka aysan qarin sida ay uga niyad jabsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo marar badan dib u dhigay doorashada iskuna daya muddo kororsi. Sanadkii 2017-kii Shiinaha ayaa saldhig military ka samaystay dalka Jabuuti oo ku dhegan Somaliland, meel u dhow marinka Baab Almendab oo isku xira Badda Cas iyo gacanka Cadan. Inkasta oo Jabuuti aysan muujin inay sidaasi doonayso, haddana wakhti kasta ay xiri kartaa saldhigga Maraykanka ee dalkaas, taasi oo militariga Maraykanka ku qasbi karta in ay raadiyaan mid cusub.
Somaliland ayaa u aragta loolanka quwadaha adduunku in uu markaasi u furayo albaab ay ku xaqiijiso aqoonsi caalami ah. Haddii Shiinaha ay awood ku qabsadaan dalkeenna ama siyaabo kale, markaas marinka oo idil ayaa maamuli doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd. Bishii Agosto 2021, diyaarad military oo Maraykanka ah ayaa caga dhigatay garoonka Berbera, halkaasi oo saraakiil Maraykan ah ay qiimeyn ku sameeyeen dekadda iyo sidoo kaleba garoonka. Militariga Maraykanka waxay hadda haystaan Jabuuti, balse waxay markaasi u baahan yihiin qorshe labaad, Plan B, islamarkaana Somaliland waxay noqon kartaa midkaas. Waxaa sidaasi yidhi Tibor Nagy oo ahaa kaaliyihii xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ee maamulkii Trump. Bishii Nofembar, Ciise Kayd oo ah muwaadin Maraykan ah ayaa booqday Washington si uu olole uga sameeyo Kongareeska Maraykanka. Bishii ku xigtay ee December, kaaliyaal sare oo ka tirsan Kongareeska ayaa booqday Berbera iyo sidoo kaleba Hargeysa. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa qirsan in aysan u muuqan in ay deg deg u heli karaan aqoonsi, balse waxay raadinayaan in ay xulufo la noqdaan Washington kuna guulaystaan tallaabooyin ay xiriir toosa kula yeelanayaan. Aqoonsi beddelkiisa, hadafkeenna ugu weyn waa wada shaqeyn, ayuu yidhi Ciise Kayd. Sanadkii tegey, Senator Risch oo laga soo doortay gobolka Idaho ayaa qoray sharci ku qasbaya Pentagonka in uu wada shaqeyn military la yeesho Somaliland, iyada oo la dhinac marayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sharcigaas ayaa ka gudbi waayay aqalka Senate-ka, balse Risch wuxuu doonayaa in uu mar kale dib u soo nooleeyo wadaxaajoodka Somaliland. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno baarlamaanka UK iyo sidoo kaleba damaciisa ku aadan Somaliland, maxay ka yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland? Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan u soo daliishaday sababta uu u doonayo in ay UK u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan. Xildhibaan Gavin oo dooda usoo bandhigaya xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK aqoonsan lahayd Somaliland. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in xaqiiqda aan la iska indhatirin, islamarkaana aysan dowladda Britain ku qaadan muddo dheer oo kale in ay sugto aqoonsiga Somaliland. Runtii, haddaynu nahay siyaasiyiinta golahan, waxaan u baahannahay inaan arrintan hogaamin markaasi ka muujinnaa. Waxaan u baahannahay saaxiibadan Somaliland inaan u muujino inaan diyaar u nahay inaan difaacno sida ay iyaguba noo difaaceen. Marka xitaa haddii aanu ka soo bixi karin dhammaan ballanqaadyada ceenkaas ah, waxaanu jecelnahay in aanu nidhaahno, xataa haddii aynaan odhan karin Somaliland ayaa iminka aqoonsanaynaa, waxaa u baahannahay inaan fadhiisanno oo aan ka tashanno sidii tallaabooyinka xiga aan usii aanbaqaadi lahayn, ayuu yidhi Master Gavin. Master Gavin ayaa intaa ku daray in aysan habbooneyn in dowladda UK ay sugto 30 sano oo kale, islamarkaana la joogo xilligii xaqiiqooyinka la wajihi lahaa. Ma doonayno inaan sugno 30 sano oo kale xaqiiqooyinka jira markaan eegno si loo helo jiritaanka Somaliland madax bannaan, sababtoo ah ma aha oo keliya inaan ka sugno qofka xafiiska arrimaha dibadda jooga, waa inaan xaqiiqooyinkaasi ka jawaabnaa. Waxaan u baahannahay inaan hogaamino siyaasadeenna arrimaha dibadda. Waxaan u baahannahay saaxiibadeena Somaliland inaan u muujino inaan iyaga u guntannahay, garabna aan u nahay, ayuu intaasi kusii daray xildhibaanka. Xildhibaan Kerry Masterkati oo ka mid ah ahayd markaasi xildhibaanadii doodaasi ka qaybgalayay ayaa dhankeeda sheegtay in Somaliland ay horumar badan samaysay, islamarkaana ay muujiyeen karti ay dal madax bannaan ku dhisi karaan, lana joogo xilligii dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa. Waxaan arkaynaa sanadkii aanu soo dhaafnay Somaliland oo u dabaaldegaysa 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay gooni isutaagga ku dhawaaqeen. Waxay dhiseen dowladooda madaxa bannaan, lacaga u gooni ah iyo qabashada doorasho dimuqraadiyad ku dhisan. Waxay muujiyeen awoodooda ay u leeyihiin in ay dal dhisaan. Soo lama joogo xilligii dowladda UK ee aqoonsan lahayd xaqa ay u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana la aqoonsan lahaa Baahida ay u qabaan in ay noqdaan dal madax bannaan, ayay tiri Master Kerry. Wasiiro markaasi dowladaha UK u qaabilsan Yurub oo dhanka dowladda u hadlayay islamarkaana ku sugnaa aqalka Maraykanka ayaa dhankiisa su-aalo laga weydiiyey mowqifka dowladda ay ku wajahaan Somaliland. Joris Heaton Harris ayaa sheegay in mowqifka UK uu yahay in ay dhiirigelinayaan in qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madaxda Muqdisho iyo sidoo kaleba madaxda Hargeysa. Mowqifka dowladda UK ee arrintan ka qabto wuxuu ahaa mid joogto ah, waxna iskama bedelin. Waxaan muddo dheer dhiirigelinaynay wadahadallada ay arrintan ka yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa, xiriirka mustaqbalka labada dhinac ka dhexayn karo, waana sii wadaynaa inaan sidaas sameyno, ayuu yidhi Master Harris. Dhanka kale, Vicky Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay doodda aqoonsiga Somaliland, waxa ayna sheegtay in mowqifka UK ee ku wajahan uu yahay mid cad, islamarkaana ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay u taalo in mustaqbalkooda ay ka arrinsadaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.